Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho oo caawa ku jirta mid ka mida jawiyadii ugu xasaasisanaa. Dagaallo toosa oo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan ka socda meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya oo uu degan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Beesha Murursado oo sheegtay in duulaan toosa lagu soo qaaday, islamarkaana la doonayay, waa sida ay hadalka u dhigeen, in la qaarijiyo ugaaska guud ee beeshaasi ee dhowaan la caleema saaray. Waxaan soo gudbinaynaa jawiga guud ee caasimadda oo caawa sidaana.
Xabaddaasi yaysa kaa ceermaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay.
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal maxaa laga yidhi xaaladda Muqdisho ay ku jirto guud ahaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo cusboonaada caasimadda ayaan soo gudbinaynaa. Dhanka guriga Sheekh Shariif oo aan hadda idinkala hadlayana, heegan buuxa oo dagaal ayaa laga galay, iyadoo ciidamada dowladda ama ciidamada taabacsan Sheekh Shariif ee halkan jooga dhufaysi ay galeen, iyadoo dabaqyada halkan oo ah dabaqa ugu dheer caasimadda la saaray. Si guud arrimahaasaan soo koobaynaa, balse ugu horrayn daawada ka aragti dhiibo, maxay kula tahay Muqdisho iyo xaaladdeeda caawa? Dagaalada qarxay muxuu yahay xalku? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biib. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyada oo maantaba lasii arkayey saansaan colaadeed, xaaladda Muqdishona ay ahayd mid culus, ayaa mar qura waxaa saacado ka hor qarxay dagaal toosa oo u dhexeeya ciidamada taabacsan mucaaradka, si gaara kuwa ilaalada ka hayay guriga uu deganaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, iyo ciidamadii dowladda ee halkaa la duldhigay. Xogaha la hela waxay tilmaamayaan in dagaalku ka bilowday kadib markii ay ciidamadu isku khilaafeen labada dhinac barihii kantarool ee u kala yiilay, iyadoo mucaaradku, yacni dhanka dowladda, la sheegay ciidamadoodii inay dareemeen in lagu soo siqaayo oo aaggooda ay ku soo dhowaanayaan ciidamadii waardiyaha ka hayay Xasan Cali Kheyre. Sidaa ayay risaastu ku qaraxday, iyadoo dagaal toos oo aan waxba la isku reeban, hubka nuucyadiisa kala duwan la isku adeegsadana uu halkaa ka qarxay. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin kara khasaaraha guud ee ka dhasha dagaalkan, balse xoga hordhaca waxay tilmaamayaan in isbitaallada Muqdisho qaar ka mida la dhigay dhaawacyadii dadkii ku dhaawacama halkaa. Muuqaalada la arkaya waxaa ka mid a dhammaan dadkii ku dhowaa ama deganaa eriyada ku dhow madaxtooyada oo qaxaya, maamooyin, hooyooyin jiidaya carruur yaryar, iyo sidoo kale dad sita yacni waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen sida dharkoodii iyo joodaryadoodii. Beesha Murursade ayaa arrintaa war ka soo saartay. Nabadoon Xalane oo hadla waxa uu sheegay in taargetka dowladdu ahaa inay dilaan oo ay qaarijiyaan ugaaska guud ee dhowaan la caleema saaray. Isagoo warbaahinta la hadlana wuxuu yidhi hadalladan.
Xabaddaasi yaysa kaa ceermaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinimo ah oo weliba gaadmo ah oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sadana waxaa ka qaadaysa ma jirto, iskaayasiyaan ku dhahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacaddan la taagan yahay waxaan shir ku lahayn guriga maaragtay xildhibaan Jacfar, annagoo ah beelweynta Murursade dhammaantood oo hoggaaminayay ugaaskeena Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcadde, annagoo u nimid in xaaladda la dejiyo oo maaragtay sulxu khayr u soconno, annagoo beelweynta Murursade ah isu soo xilqaamay, rabno inaysan dalkan xabad ka dhicin, si nabadana loo bannaanbaxo, annagoo doonayna odayaashii maaragtay deegaankana nahay oo mar alle markaan soo galna meesha ayuu wuxuu maaragtay la hubsaday annagii iyo macal ugaaskii iyo macal maaragtay siyaasiyiinteennii iyo cuqaashaynii iyo salaadiinteennii iyo dadkaynii ahluxal wal aqdiga ah oo meesha ku aruursan. Markii maaragtay uu na ogaaday Xasan Shiikh, wuxuu nagu soo qaaday weerar qaawan. Horteennana waxaa yaalla dhaawac, meydna waa jiraa, dhaawacna waa jiraa. Hadda ayna hadlayna xabaddaa nagu socota. Xabaddaasna waxaa maaragtay weerarkaas nagu soo qaaday Xasan Sheekh. Ilaahay hortiisna nagama istafiidaayo, xaaqin iyo dhulna sideeda xaaqinaa dhammaada. Xasan Sheekhna waa xaaqin, annagana dhulkiyaanna. Xabad maanta soo 3 iyo 9 soo maanta ugaaskoodii iyo cuqaashoodii iyo salaadiintoodii ayagoo sulxa khayr ka shaqaynaya oo maaragtay soo xilqaamay, rabo inay waxaan dhan isku soo jijiidaan ee maaragtay caasimaddana amniga hadda ay haysato inay sii kororto maahane, rabay inaysan danto. Adiga weerarka ugu horreeya, gacanta ugu horreysa ma leedahay? Alleelehe weelka buuxsamaa naaquskiisaa bilaabo.
Xasanow, naaquskaadaa bilowday, xabaddana adaa noo bilaabay, dowladnimadiina adaa aan baaceeda la aqoon ku riday. Adiga ayaa dowladnimadii la soo yabyabaayay dhulka ku dhuftay. Waxaana go'aan ku gaartay wax adiga kaa dambeeya, dowlad adiga kaa dambeeya inaysan jirnaa go'aan ku gaartay. Ilaahay idinkiis dowladnimadina waa jiraysaa, adigana tin cajiib ku dhacda camal aasaas kuu soo qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaan idiin sheegayaa, xabaddana hadda adaa nagu socdo, way nagu socotaa saacaddaas, waana isdifaacaynaa. Waxaana u sheegayaa 3 iyo 9 meel kasta ay joogaan, meel kastoo aad joogtiin, qorigiinna qaata, isdifaaca. Xasan Sheekh weerar waaye, shaybaaraa la geeyey, 15 karoojo oo cudur mursaa laga soo helay. Wax aan naga qaadaysana habeeraatee ma jirto. Ugaaskii iyo cuqaashii hadda anigoo taagan oo sulxa kheer ka shaqaynayno, soo adiga xabad naguma bilaabin. Xabaddaasi yaysa kaa ceyrmaanin, adaa bilaabay insha Allah. Waxaa naga heshaa leedahay.
Nabadoone, markii beesha Mursade ugaaskooda siyaasiyiintood ay ku jireen aasid in la soo weeraray, in meesha lagu dilaa rabay waxgarad.
In meesha nagula baabi'iyaa la rabay. Waxaa waaye weliba weerar oo fulinimo ah, oo weliba gaadmo ah, oo wuxuushnimo ah oo ahaa weerarkaasi. Sabanaa nagula bilaabay, shiikaa ku xigay, wax kastaa maaragtay nagula dayay. Maanta nabadoon maqnaay ma jirin meeshaan. 120 qofood oo Mursadaha oo nabadoonna ah ayaan ahayn. Waxaan u soo baxnana oo isku soo dhaarsana waxay ahayd inaan dadka gacanta qabanno oo ka qabiil ahaan u soo baxno oo ka qabiil ahaan aan nabadda ka shaqayno si aysan xabad uga dhicin caasimadda. Laakiin Xasan Sheekh waa nala gara waaye. Waxa bannaanka yaalla waa meyd, waxa yaalana waa dhaawac, waxana dilina waa Xasan Sheekh. Xasan Shiikhow, dagaalkii Waceysle iyo Murusade waa laga heshiiyey, baraagta Shadoora lagu heshiiyey, laakiin adiga weli waxaa u malaysaa in dagaalka Waceysle Murusade uu socdo. Booshii aakaa kuu xidhan warayaa. Murusade iyo Waceysle dad walaalaa waay. Uqdadda ku haysa iska bixi, kheyr Allah ku siiye, iska bixi uqdadda ku hayso. Murusadana wax aa ka qaadaysa ma jirto, iska haysiyaan ku dhahay.
Ciidankaad soo dirtan waa iska jebinay, waa iska xaaqnay. Dhimashadii dhaawaca waa geysteen, laakiin waa iska cayrinay, waana nabad qabnaa. Shirkuna meesha uu nooga soconaya waa guriga xildhibaan Jacfar. Waxaa ku shirsanaa beelweynta Mursade iyo xildhibaanadooda iyo ugaaska iyo cid kasta oo ahluxalli walcaqdi ahayd iyo dhammaan indheergaradka Mursade. Bartaani waa Barmuudo, waa deegaan weynaha Mursade. Waxaa ku soo duulay, guriga noogu soo duulay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisu dhammaaday, isagoo goobaya in uu qof kastoo juuq tiraaba uu dilo. Waxaan leenahay annaga waa shiraynaa, ciidankaad soo dirtan waa iska jebinnay, waa iska xaaqnay. Dhimashadii dhaawaca waa geysteen, laakiin waa iska cayrinay, waana nabad qabnaa. Shirkuna meesha uu nooga soconaya. Xasan Sheekh, madaxweyne ma tihid, sharcigii waa beddeshay, qaanuunkii Soomaaliyeed waa beddeshay. Ummaddii waxaad rabtaa inaad dictator haysta noqoto, ma kuu suurtogelayso. Dictator cid kaa yeelaysaana ma jirto. Xasan Sheekh, waxaan ku leenahay ku soo noqo xayndaabka, madaxweyne maahide. Waxaa kaloon sheegaynaa aan ugu baaqayaa beelweynta Mursade, dhinac sidaanoo kale waa meeshaan waa Barmuudo, sidaanoo kale waa dagaal dulmiya. Dagaalka dulmigaa iska difaaca, beelahaan isaga difaaca, dad ahaan isaga difaaca. In laydin dulmiyana ha aqbalinina, waa suurtagal maahan sidoo u dhaqmay. Deegaankaan nabadaan u fadhinay, shir maxalliyaan u fadhinay, ummadda dhan Soomaaliyeed aan rabin in lagu nabadeeyo, bannaanbaxoo silmiyaan u fadhinay sida lagu qaba lahaa. Dullaanka Xasan Sheekh soo qaadeena waana la jebiyey, waana la iska cayrinayaa. Waxaa kaloon u sheegay ummadda Soomaali, markhaatay uga dhigaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha, waa madaxweyne hore. Ummadda Soomaaliya isku raacdo inuu fillada ka soo baxo. Fillada ka soo baxa ma lihid, madaxweynena maahid, wakhtigana waa kaa dhammaaday. Inuu ummadda wada xaajootana waa diidday. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan kuu qaadanaynaa inaad colaad qabiil wadato. Wacaysle iyo Mursade laba qabiiloo daris isdilay ahaayeen, laakiin oona boqolaal goorin heshiiyeen, laakiin adiga cuqdad qabiiliya ayaa jeebabka kaaga buuxda, waa ku ognahay. Mid awoowaha kaaga buuxda waa ku ognahay. 4-tii sano ood xukunka haysayna ummadda belweynta Mursade dhibaato qaasaad ku haysay. Dhibaatadaas qaaskaana waan iska kaa celinay, haddana waa iska kaa celinay, waan iska kaa celin doonnaa. Soomaalinimo iyo dowladnimo waa doonaynaa. Dowladnimadu waa yacni soomaalinimo, dowladnimadu waa xal, dowladnimadu waa wax ummadda ku shirkaysan tahay. Dowladnimadu intay Soomali dhatoon baa ku dhex jirta, laakiin Xasan Sheekh uma qaba, wuxuu qabaa inuu si qabiila dowladda ku haysan karo. War qabiil kuma haysan kartid, qof ahaana kuma haysan kartid, sharci iyo nidaamaad ku haysan kartaa.
Xasan Sheekh Maxamuud, xayndaabka soo gal, waad ka baxday. Waxaad naga dishaan horaan Daynile, waxaad ugu dishay 10 qofood, 24 qofoodna waa ku dhaawacday. Haddana intaa dadaa ku dishay, laakiin waa la iska kaa riixay, dad damar iska kaa riixaynaa. Haddaad xalka diiddana, waxaad aad taqaanaan kula akrinayna. Waa mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, waxaa war ka soo saaray weerarka lagu qaado guriga Khayre ama dagaalka halkaa ka qarxay Xasan Cali Khayre. Wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayre: waxaa anaga oo shir kula jirna ugaaska beesha Mursade iyo odayaasha dhaqanka weerar nagu soo qaaday taliska uu hogaamiye madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Alla kaga baryaynaa inuu u naxariistay intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacmatana inuu u boogadhayo. Khasaare kasta oo ka dhasha falkan waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo na soo weeraray. Anagana diyaargarow ayaan ugu jirnaa banaanbaxa berri dhacaaya. Sidoo kale, Sheekh Shariif aa war ka soo saaray xaaladda ka soo cusbanaata guriga Xasan Cali Khayre ee ku dhow madaxtooyada. Wuxuu leeyahay madaxweyne hore Shariif: waxaan si adag u cambaaraynayaa weerarka madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Khayre, xilli uu shir kula jiray ugaaska guud ee beesha waa Murusade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde iyo waxgarad kale. Weerarkan wuxuu qayb ka yahay ficilada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu dhiig badan ku daadiyo, isagoo oo aan haysan muddaxileed rasmi ah, wakhtigiisuna uu dhammaaday. Weerarkan waa ma baaji doono banaanbaxyada bulshada caasimadda ay ku diidan yihiin dulmiga, barakicinta iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Waxaan ciidanka ammaanka ugu yeerayaa inaysan qaadan amarada guracan ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa isaguna sidaa leh. Dagaalka oo mar istaagay ayaa wararku waxay tabinayaan in hadda mar kale la isku laabtay, iyadoo laakiin sidii markii hore uusan u xooganayn. Risaas goosgoosa ayaa la maqlayaa. Dhinaca kale, warar kale waxay tabinayaan oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin in hoobiyaal ay tuureen ciidamada ilaalada u ah Xasan Cali Khayre uu gaaray ama ay gaareen Villa Soomaaliya, inkastoo aan laga soo warin wax khasaaraha oo ka dhashay. Si guud, xaaladda aaggaas ayaa ah mid cakiran. Dhinaca kale, halkaan aan idinkala hadlayo oo ah hoyga uu degan yahay waa madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq loogu diyaargaroobayo haddii ay dhacaan wax la mida waxa halkaa ka socda oo ah guriga Khayre, sidii ay isku difaaci lahaayeen. Sida halkaa aad ka aragtaan, ciidamadii ilaalada Sheekh Shariif ayaa la saara dabaqyada ama dabaqa ugu dheer caasimadda oo ah halkan aan hadda ku suganahay, oo ah guriga madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed, oo dhowaan uu soo degay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa halkan ka socda, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aan la saadaali karin. Arrimahan oo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo maalinta berri ah mucaaradka iyo shacabka caasimadda ee ka soo horjeeda dowladda ay u diyaargaroobayaan in ay Muqdisho ku qabtaan banaanbixii ugu weynaa tan iyo markii kacdoon uu ku bilowdo dowladda Xasan Sheekh, kaasi oo looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweynaha iyo sidoo kale barakicinta dadka laga barakiciyo dhulalkii danta guud. Muqdisho caawa xaaladeedu waa mid aad u kacsan, lamana saadaali kara halka ay wax ku dambayn doonaan. Wararka ugu dambeeya iyo waxyaabaha soo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb, fariintana meel dheer gaarsii.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn.
Hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen ee degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka keliya kuma sugnee, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga geno, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way samaynayaan. Wabilaahi towfiiq.